Waayahay, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta ku aadan madasha Maanshiil oo soo saartay warqad markaasi si weyn looga cambaareynayo damaashaadkii iyo munaasabadii xalay ka dhacday magaalada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo weliba sidoo kale cambaareyn culus oo loo jeediyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay? Maxayse soo saareen xalay Maanshiil? Maxayse ugu soo horjeedaan damaashaadka ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya sanad guurada madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen? Halkan ayaan kugu faahfaahin doonaa. Marka hore soo dhawow. Haddii aad tahay qof nagu cusub, nagu soo biir oo nasoo follow garee, ka mid noqo saaxiibadeena sida maalinlaha wararkeena halkan ugula socda. Sidoo kale waxaan kaa dalbanayna inaad like gareedo, share gareedo, meel dheer aad nala gaarsiiso muuqaalka, si markaasi ee bulshada ee sida weyn warqadan ugu socoto iyo dowladda ah xubnaha ka ah markaasi ay u gaarto warqadan. Mahadsanidin, soo dhawaada saaxiib yaala. Madasha Maanshiil oo ah madal mucaarad ah kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si weyn markaasi u cambaareeyey ama cambaareyn culus u jeediyey damaashaadkii iyo weliba sidoo kale munaasabadii xalay ka qabsoontay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona markaasi dowladda federaalk Soomaaliya cambaareyn culus ay u jeedisay in ayna tahay hubinti la-aan iyo weliba sidoo kale kalsoonidii ugu muhiimsaneed ee ay ku qabeen shacabka Soomaaliyeed ayna markaasi si weyn u dhaawacayso haddii dowladdu ay sidani ugu taageerayso. Warqad culus oo ay soo saareen ayaana u qornayd sida tan: Waxaa nasiib darro ah in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad markaasi u taageersan yihiin damaashaadkii xilhaynta sharci darrada ee markaasi deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliya lafteeda aysan cadaysan markaasi waa ay markaasi caddaysan in aysan sharci tahay. Waa markaasi hogaamiyaasha dowlad goboleedyada hadda markaasi ee jira. Tani waxayna markaasi wax u dhimaysaa mabaadi'da dastuurka iyo sareynta sharciga, sida markaasi uu dhigayo qodobka afraad ee dastuurka. Xukuumaddu waxayna markaasi u hoggaansamaysaa dastuurka, wuxuuna hagayaa hal abuurka iyo weliba sidoo kale go-aanada siyaasadda ee markaasi qeybaha kala duwan ee oo dhani ama ee dowladda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana u ogolaatay Lafta Gareen inuu markaasi xukunka sii hayo sanadkii saddexaad. Go-aankii ee markaasi wuxuuna caqabad ku noqday horumarka iyo xasiloonida deegaanada. Waxaa nasiib darro ah in markaasi madaxda dowladdu ay ka qayb galayaan ama qeyb ay ka yihiin damaashaadka xilxaynta sharci darrada ee ka socota magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona markaasi shacabku ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku jiraan xaalado adag, amni darro, barakac, musuq maasuq iyo weliba sidoo kale xurriyad la-aan. Sidoo kale waxaana ka qayb galaya xalfadda caawa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi meesha ay ka saareysa kalsoonidii ay shacabku ay ku qabeen hay-adaha qaranka, waxaana caqabad ay ku tahay dadaalada ee dib u heshiisineed ama dib u dhiska dalka. Waxaana markaasi lama huraan ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaado tallaabo deg deg ah oo looga hortagayo ama lagu saxayo xaaladda ee markaasi laguna xaqiijinayo in markaasi la ilaaliyo mabaadi'da dimuqraadiyadeed ee sareynta sharciga iyo weliba sidoo kale ee xuduudaha ee dastuuriga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oona wax weyn ay ka bedeli doonto hubinti la-aanta waqtigan ee ka dhex jirta dowladda iyo weliba sidoo kale madasha Maanshiil, ayaana lagu yidhi qoraalka ay soo saareen dhammaan madasha mucaaradka ee kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey hal jaan iyo cirib ay dhigeen lama haynin, bal marka ay munaasabadu ay si weyn usoo ifbaxday ayay mar qura ay soo baxeen, iyagoona markaasi sheegay in ay si sharci darra ah ay tahay munaasabadda xalay sida weyn markaasi ugu dabaaldegaya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Tani ayaana kusoo aadaysa xilli markaasi ay u muuqato in sanad kale oo dheeri ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen loogu daray, taasi oona waktigan la joogayay ay wax weyn markaasi ay ka qaban doonaan, sida ay sheegeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madasha mucaaradka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey lalaacsanaa halka jani xirib ay dhigeen, laakiin hadda ayay u muuqatay in mar kale ay soo muujinayaan aragtidooda ku aadan ah mucaaradka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn markaasi ugu soo horjeeda xukunka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Adigu maxay kula tahay in waktigan la joogayo madasha mucaaradku ay soo saaraan qoraal sidan oo kale ah, iyadoo markaasi si weyn loogu cambaareynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Qaybta hoose faallada aragtidaada inoogu reeb, sii share garee muuqaalka, meel dheer nala gaarsii. Waxaan sidoo kale kaa dalban inaad nagu soo biirto, nasoo follow gareedo, ka mid noqoto saaxiibadeena sida maalinlaha wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin.